Runaantii dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Waxaan rabaa inaan tix gabayo dareenkayga aan ku cabirayo, aan la wadaago bulshada reer Puntland si ay uga qayb qaataan gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee la gaarsiinayo walaalaha reer Beledweyne ee dhibaataysan. Anoo hadalka sii badinayn, waxaan tixda ku bilaabay: Geeraaro layskama tirshiyo heese iyo guurow, haddaan gabaygu hiil kuu galayn goobtan oo kale eh, niman yahow hal aan gocanayaan idin guddoonsiina garnaqsada, talaa nala gudban goortan dabadeede. Gallad iyo haddii uu ladnaan guula kugu deeqo oo geelu kuu dhalo amaad gawrac ka helayso, gasiinkana markaa haysatiyo gowska waxaad saarto, gabannaduna kuu ladan yihiin, xaaska gurigaagu ase uu walaalkaa go'doon meel la gabayooxo oo aan gargaar kaaga tegey gacani kaa gaarin oo uu dareenkiisku gubin, waa gunnimo weyne. Waxa taa la geda oo haddeer aanu golo keeni Beledweyne. Beledweyne gaan wada dhashiyo soo hal gobol maahin, gacal iyo xigaaliyo innagu soo hal gobol maahin, gurmad ina ku waajibay isana soo hal garab ma aha, guntigoon u xidhannaa dhammaan soo hal garab ma aha, gaaladu waxay noo tirtaan gaajo bi'inayne gacmahoon iswada haysannaa soo hal garab maaha, goynteen inaan hiilinnaa soo hal garab maaha, duco aan ilaah garabsannaa soo hal garab maaha. Mahmaah gu weynayd haddaan hadal ku soo gooyo, guntigaa hadduu adag yahoo go'u ku deeqaayo, nin kaley gawaan iyo ka tahay baabah iyo goofe, giraantuna sidaas weeye oo ruuxba waa galabe. Oo waad Soomaalidu ku mahmaahdaa, bawda rag maalin bay mid baa qaawan. Reer Puntland haddii maantay isugu toosan tahay, reer Beledweyne ayay ka kala jaban tahay. Marka waxaa la rabaa inaan walaalaheen aan ma taqaannaa u gargaarno oo gurmad ka qayb qaadano. Aad baa meediyahan ugu mahad celinaya oo qeyb libaxla asaguna ka qaadanaya. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.